Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda, ayaa ka hadlay guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal horey uu warbaahinta ugu sheegay, taasoo ahayd in xilligan dowladda Soomaaliya ay marayso sagxadda, balse uu sheegay in hadda ay heleen caawinaad.
Waxaa markaa ay shirkeenani daba socdaa kuwii hore caadiga ahaa buu daba socdaa. Wax kale oo aan dhibaatoon sheegaya ma jirto. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idin sheego, maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo, waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkilad taasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaanse la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxadday joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe. Ya earthquake, sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, la wax isku qaban waaye ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is idhi 10 milyan baa la heli maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto. De wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldego. Waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed oon kusoo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socdo wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaartay lacag dhan 1 bilyan oo mashaariic horumarineed ah. Waxa uu intaa ku daray in mashaariicda horumarineed lagu qaban doono dhisidda jidadka iyo weliba horumarinta waxbarashada iyo arrimo kale.
Haddee maanta ya waataan maalin hore idiin sheegaya 1 billion lacag gaadhaba ya inaad khalad la fahmo. Mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu marin, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo lacagtii waa la heli, waa contractgalaas ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka ha iyaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday, iyaynaan soo odhan kuma soo butaacin. Ya waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya. Ya inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta, caafimaadka kamid a, ya meelaha ku jirta muxuu aha plankeena ku jirta, qorsheynteena ku jirta, awlawiyaadka inagu aan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganaya. Markaasa wasiiradii ku shuqul lahaa lala discuss garanaya ilaa iyo ra-iisul wasaare iyo cabinetka la geenaya. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo sidaasay yihiin, waana wax dalka oo dhan. Now lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue, nationalka la yidhahdo maarata. World Bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadanadaas siinayaan, waxna waa wax wadankiina la siiyey, gooni ahaan loo siiyey, waxna waa wax idinka iyo wadan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo. Taasi kuma jirta. Marka taasi iyadana gooni baan uga hadli doonaa. Inta aan idiin sheegaya waxa weeye national allocation waxaa la yidhahdo, wadankeena gooni ahaan loo siiyey ayay tahay.
Marka waxaa ma jirin maanta waxaa now ila ogaada, lacagahaas waxay markii hore u iman waayeen ay maanta u yimaadeen waa is-aamin layna aaminay inaan wax qabsan karayno. Runtuna saasay tahay inaan wax qabsan karayno. Halkan markii aan nimi, IMF iyo World Banku inoomay soo jeedin. Runtaa laa jecele, waanay qoran tahay oo way qoran tahay, waa arki doontaan. Inoomay soo jeedin, inaan wax qaban karnana umay melaynayn. Su-aasha ugu horeysa waxay waryaha dhegeysta, waxaaya waxaasa ladinka rabaa, haddii inta laydinka cafiye ma qaban karaysaan?
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.